أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 273aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 10aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey dadka ahlu jannada ah, jannada marka ay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u siinaayo waxay ishtiheeyaan dalabkooda inuu yahay uu Ilaahay noo soo sheegay inay yidhaahdaan kaliya subxaanaka allaahuma. Marka ugu dambaysa oo waxa weeye wixii ay dooneen ay cuneen oo markaasi in laga joojiyo ay doonayaanna waxay leeyihiin an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasna way ku khatimayaan. Arrintaasa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay casharkeennii hore aayadihii ugu dambeeyey. Wuxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: walow goor yucajilullaahu alla uu u dedeji lahay linnaasi dadka ashara sharta isticjaalahum degdegsigoodoo kaleentoodoo bilkhayri khayrka uu dedejinaayo, laquliya waa la xugmi lahaay ilayhim ayaga xaggooda ajaluhum ajalkoodiyaa loo xugmi lahaay. Fanadaru ladiina kuwii waanu ka tegaynaa how dhahay alla laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayna fii duqyaanihim xadgudubkooda ayaan uga tegaynaa yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan. Aayadda markaynu meeshaan ka gelayno waxa ay ku soo degtay nimankii mushrikiinta ahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeniyey ayaa waxay degdegsiino dalbeen cadaab ayay degdegsiino dalbeen, ayagoo cadaabkaas baciisanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaamne ee ku xaqiraaya ayay waxay yidhaahdeen: cadaab degdega haddaad maaragtay awoodid nookeen Maxamedow oo Ilaahay hanugu soo dejiyey dheheen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa sida uu ula tacaamulaayo inaysan ahaynin sida ayagu markaasi ay ku degdegaan ama ay ishtiheeyaan ee Ilaahay asagu sida uu doono uu yeelaayo, walow markaasi ayagu cadaabka ay mutaysteen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Waxyaabo badan oo markaasi bani aadamka ka dhacana way jiraan oo dadku naftooda ayay habaaraan, owlaadooday habaaraan, ahalkooday habaaraan, ayagoo markaasi xanaag uu ka keenayo iyo markaasi fudayd. Arrintaas marka Ilaahay hadduu u aqbali lahay inay halaagsami lahaayeen, laakiin Ilaahay uusan u aqbalaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku dedejinaynin cadaabka.
Sida Ilaahay khayrka ugu dedejinayo hadday ka baryaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa, taasna Ilaahay naxariisiisa weeye. Marka Ilaahay markuu noo soo caddeeyey subxaanahu wa tacaala inuu daaciga uu ajiibaayo oo markaasi khayrka ka baryay addoomankiisa ayuu edbinayaa, oo wuxuu Ilaahay ku edbinayaa inaysan shar Ilaahay ka dalbin, oo mar hadday alla wax ka dalbaayaan khayrka ay ka dalbaan, oo markaasi khayrka markay dalbaan la siiyo. Nimankan hadda mushrikiinta ahoo cadaabka degdegsiinada dalbaayey waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Nadar ibnulxaras iyo rag kaleentood. Hadda ka horna waanu soo marno, waatay yidhaahdeen dagaalkii Beder markay eheeday, allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amdir calaynaa xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliimin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, walow goor yucajilullaahu alla uu dedeji lahay linnaasi dadka ashara sharta, oo sharta markay weydiistaan isla markaas Ilaahay uu ku ridi lahay. Isticjaalahum ey isticjaalan ka isticjaalihim weeye, degdegsi oo markaasi degdegsigooda la too ah bilkhayri khayrka alla uu dedejinaayo, laqudiya waa la xukmi lahay ilayhim ayaga xaggooda ajaluhum ajalkooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horew ka halaagi lahay. Hase yeeshee saas Ilaahay yeeli maayo, Ilaahay waa u kaadinayaa. Isticjaalahum bilkhayri ayuu dhahay, ay ka isticjaalihim weeye, saasaa la leeyahay. Maxaa le isticjaalahum taas ayaa masdar ah, asalkuna waxaa weeye isticjaalan mithla isticjaalihim weeye, sida waxa weeye ay u degdegsanayaan oo amba loogu dedejinaayo khayrka markay Ilaahay weydiistaan ayaa loogu dedeji lahay, laakiin Ilaahay ma uusan yeelinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kaadiyey. Waxaa ka mid ah masalanba hadda qof ayaa markaasaa naftiisa habaaraya, ama waxa weeye markaasi waxu habaarayaa owlaadiisa u habaarayaa, amase waxa weeye ahalkiisa u habaarayaa. Waa dadku markay caroodaan, oo dadku waxa weeye cinda alqadab wallajar markay xanaagaan oy dharsaan, waxaa laga yaabaa inay naftooda habaaraan, ahalkooda habaaraan, owlaadooda habaaraan, allaha ku dila balaayo alla kugu rid. Dadku waa u badan yahay oo balaayo markaasi ay u dedejiyaan, sida markaasi waxa weeye ay markaasi u dalbaayaan in khayrka loo dedejiyo. Marka haddii alla arrintaas ka ajiibi lahaa laga wadaa, oo sharta markaas markay Ilaahay weydiisaan hore looga ridi lahay, sida markaasi loogaga ajiibaayo khayrka, Ilaahay waa halaagi lahay weye. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ku dedeji maayo. Waa tahay oo qofka daaciga oo khayrka Ilaahay weydiisa khayrka Ilaahay waa u dedejinayaa, laakiin qofka sharta weydiisa Ilaahay u dedeji maayo. Hadda marka aayaddaana qoladaasba ha kusoo degtee waa caam, oo waxaa la leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaa baa leeyahay. Cibradu caam weeye, qolaba khaasa ku ahaatee. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta khayrka in la weydiisto, sida Ilaahay noogu naxariis badan yaha marka Ilaahayna tusayaa. Laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkooda ayaa loo xukmi lahay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fanadaru ladiina ilaahay kuwii waanu ka tegaynaa, laa yarjuuna aan rajaynaynin amba aan ka cabsanaynin liqaa'anaa la kulankayna, oy bacsiga qiyaamada nagula kulmaayaan oonu xisaabayno, fii duqyaanihim xadgudubkooda ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan. Dadkaan ciqaabkayna ka cabsanaynin oon bacsiga aan rumaysnaynin oo bacdalmowd ah, duqyaankoodaasay ku jiraayaan. Bacsiga inay inkiraan, hadalla xun ay yidhaahdaan, saas ayay ku jiraayaan ilaa waqtiga uga imaanayo, ayagoo markaas saas ku wareersan oo mutaxayiriin ah. Haddana Alla wuxuu dhahay waidaa waqtigii masal insaana insaanka uu taabto, gaar ahaan kaafirka, alluru lur ou taabto. Insaanka kaafirkaa markii waxaa weeye cudur ou ku dhaco, faqri ou ku dhaco, dacaanaa waana baryaayaa howdhah Ilaahay, lijanbihi calaa janbihi dhinaciisa isagoo ku sugan, oo waxa weeye markaa isagoo jiifa, oo ambase qaacidan isagoo fadhiya, oo ambase qaa'iman isagoo taagan, xaalo kasta ayuu Ilaahay baryayaa subxaanahu wa tacaala. Falamaa goortii kashafnaa aanu ka faydno canhu isaga xaggiisa durahu durkiisow dha Ilaahay, mara waa daa'imayaa kufrigiisa, kaan lam yadcunaa xaal ou la tooyahay isagoo noogugu yeerinba, ilaa durin dur, durkaasoo masahu taabtayow dha Ilaahay.
Kaafirka markaasi jisaarnimadiisa iyo foolxumadiisa ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Hadda waxaana la yidhaahdaa kullu aayatin faradat fi lkufaari tajuru bidaylihaa calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo waxaa weeye gaalada kusoo aroorta waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta cusaadooda kuwa ah. Oo waxaa laga yaabaa dad oo markaasi anta gaalo aan ahaynin inay ayaga laftirkoodu saasoo kale ay ku kacaan. Aayaddaa marka waxay munaasab u tahay aayaddii ka horaysay. Ilaahay markuu haydaarteeyey dadka markaasi waxaa weeye sharta isku habaaraayo oo naftooda ku habaaraya ama ahalkooda ama awlaadooda ku habaaraya. Ilaahay meeshaan wuxuu ku caddaynayaa inay caajisiin haddana ay yihiin oy lucafo yihiin, awood aysan u lahaynin inay shay haysiiyaan iyo inay shay icdaamiyaan oo shay ay baabi'iyaan. Haddana dhibaata markay taabato adkaysi inaysan lahaynin oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u tawaalucayaan ayadoo markaasi dhibaatadaas hayse ay ka keenayso. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay ka baryeen uu siiyane inaysan alla ku shukrinaynin oy markaasi macaasidoodii iyo kufrigoodii ay isagaga laabanayaan. Markaasuu dhah Ilaahay waidaa waqtigii masal insaana insaanka uu taabto. Hadda insaanka waxaa kutubtu ku fasirayaan inuu yahay kaafirka, laakiin hadda midkaan xataa kaafirka ahayna waa dhici karaysaa. Oo dad waxaa jira marka dhibaatadu ay hayso Ilaahay barya oo ducaysta oo saas yeela, laakiin markii waxa weeye barwaaqada ay helaan waxaasoo dhan ina halmaama macaasi iyo markaasi howlahaas dhibgala. Maxaa yeele rasuulkeennu waa tuu dhahay calayhi salatu wasalaam, tacaraf ilallaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shiddati. Ilaahay aqoonso subxaanahu wa tacaala markaad barwaaqada ku jirto, shiddada markii aad ku dhacda ayaa Alla ku aqoonsanaya. Marka ma ahan markii waxa weeye dhibaata ku hesho kaliya inaad alla usoo noqoto oo alla tuug la galo, inta markaasi la barwaaqaysan yahana Ilaahay laga jeeso macaasi la dhex galo. Dacaanaa waana baryaayaa howdhah Ilaahay lijanbihi, laamtaan bimacnaa calaa weeye, calaa janbihi xaal uu ku sugan yahay dhinaciisa korkiisa, macnaha muldajico yahow jiifo, ow amase qaacibdan xaalow yaa kii fadhiya, ow amase qaa'iman xaalow yaa kii taagan. Waxaa laga wadaa xaalo kastuu ku jiro ayuu nagu baryayaa. Falamaa goortii ayuu dhahay Alla kashafnaa aanu ka faydno canhu xaggiisa durahu durkiisa aan ka faydno, dhibaatadii aanu ka qaadnou dhahay Alle. Mara waa daa'imayaa kufrigiisa iyo macaasidiisa, kaan lam yadcunaa antaan mukhafafatu min asaqiirati waysankeediia maxduufa, kaannahu xaal uu la tooyahayba lam yadcunaa isagoo noogugu yeerinba ilaa durin dhibaato durkaasoo masahu taabtay, isagoon waxbaba markaasi Ilaahay waxba weydiisanoo kale ah. Kadaalika sidaasoo kale dha Ilaahay sida ducada loogu qurxiyey cinda lur markii dhibaatadu hayso, jeesadkana loogu qurxiyey cinda rakhaa markii barwaaqa la siiyo, kadaalika sidaasoo kale dha Ilaahay zuyina waa loo qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudbaaya, lilmusrifiina ay lilmushrikiina weeye mushrikiinta, maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falaaya. Qof kasta oo daalim ah camalkiisa waa la qurxanaanayaa. Zuyina waa loo siineeyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilmusrifiina kuwa musrifiinta ah oo markaa almutajaawisiina alxadda weeye kuwa xuduudda Ilaahay ka tallaabsanaya, maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Insaanka marka waxaa waajib ku ah ducada inuu daa'imo iyo tallaruca iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magan galo oo Ilaahay jaanibkiisa uu magan galo xaalo kasta waaye. Fii kulli xaalnaa la rabaa Ilaahay mar kasta inaad baridaa la rabaa. Weliba markaad xaalo sixa ku jirto ma kusii jirto, iyo markii qaninimo Ilaahay ku siiyey, markaad caafimaad qabto, markaad xoola haysato, markaad Ilaahay baridaa la rabaa. Labadaas marka weliba baryada waa la isku adkaynayaa, sidaan la isugu adkaynin marka kale. Maxaa yeele waxay ictiraaf u noqonaysaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ayay ictiraaf u noqonaysaa. Wala wallaahi qad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay ahlagnaa waanu halaagnay alquruuna ummadihii oo min qablikum idinka hortiina ahaaday. Ummaddan ummatulmuxameda gaar ahaan kuwooda kufaarta ayaa lala sii khidaabayaa. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay ahlagna alquruuna ummadihii waanu halaagnay oo min qablikum idinka hortiin ahaaday, sida qoomu Nuux, qoomu Caad, qoomu Samuud, qoomu Fircawn, qoomu Luud, kulli waanu halaagnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lamaa goortii ayaana halaagnow dhah Ilaahay dalamuu ay dulmi faleen, markay dulmiga la yimaadeen. Lamaa dalamuu markii ay dulmi faleen ow dhah Ilaahay.
Wa jaa'ahum wal xaal ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay dulmi faleen. Jaa'atum qad xaqeeqaha jaa'atum ay ula timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad oo mucjisooyina oo rusushaas runteeda tusaalaynaya. Wa jaa'ahum waqad jaa'ahum xaal ay ula timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad. Wamaa kaanuu mana aysan ahaynow dha Ilaahay liyu'minuu kuwa rumeeya. Haddii kala dalamuuda ku cadaf oo wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyow dhah Ilaahay. Markii waxa weeye ay dulmi sameeyeen oo shirki sameeyeen, rusushina ay ula timida aayado cadcadoo mucjisooyin ah oo aysan rumaynin maaragtay wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya ayaanu halaagnow dha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sidaan kuwaas u halaagnay najzii waanu jaasinaynaa alqooma qoonka ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala almujrimiina oo kaafiriinta ah. Sida qolooyinkaas loo halaagay qoon kasta oo daalimiin ah mar waqti kasta ha joogo waanu halaagaynaa dhahay. Saasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacala. Marka arrintaanu waa arrin cid kasta sugaysa. Kadaalika sidaasoo kale u Ilaahay kamaa ahlagnaa ah ulaa'ika najzii waanu jaasinaynaa hou dhahay Alle alqooma qoonka almujrimiina oo mujrimiinta. Mujrimiinta meel kasta adduunka sidaas ayaa ayagana loo halaagayaa. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyow dha Ilaahay calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna qur-aankaa lagu akhriyo bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad aayadaha qur-aankaa, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayna, i'ti la kaalay Muxamedow biqur'aanin qur'aan la kaalay, qur-aankaasoo hayri haadaa midkaan kayrkiisa ah, ow ambase bedilhu bedel oo adigu naftaada xaggeeda ka bedel oo wax kale ku bedeloo sidaa noogaga roon. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay maa yakuunu lii aniga iima habboona mana ii suurtagelayso an ubadilahu qur-aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda jahadeyda aan ka bedelo. In attabicu maa attabicu anigu mana raacaayo ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo. Innii aniguna akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii rabbigayga haddaan caasiyo oo Ilaahay qur-aankiisa aan bedelo cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn ayaan ka cabsanayaa. Arrintan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabayo uu leeyahay sida tan, waxyaaba waxaa jira markaasi qolooyinkii kufaaru maka ahay ay markaasi ay codsadeen oo markaasi qur-aanka waxay u haystaan wax nabigu calayhi salaatu salaam hawadiisa uu ka ikhtiraacanayo oo ka samaysanayo. Markaasay waxay leeyihiin wixii annaga markaasi shahwadayna aanu raacsanaynin waa inaad naga beddeshaa si markaasi waxa weeye aanu kuu rumayno. Waxayba markaasi qur-aanka ka dhigayaan wax qof walba ay isaga tashahayso siday doonto ay ka yeelayso. Allah markaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna qur-aankaa lagu akhriyo qolooyinkan kufaartaa bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin laa yarjuuna aan ka cabsanaynin liqaa'anaa la kulankayna. Rajahan macnaha waxaa lagu fasirayaa khawf ayaa lagu fasirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo inay kula kulmaan oo bacsigina lasoo baxsho la xisaabiyo kuwa aan ka baqaynow dhahay Alle. I'ti la kaalay ayay leeyihiin biqur'aanin qur'aan la kaalay Muxamedow oo kayri haadaa midkan kayrkiisa qur'aan oo waxa weeye aysan ku jirin aalihadeenna in la caayo bacsi iyo waxyaabahaas aan noo sheegaynin keen. Ow ambase bedilhu bedel oo markaasi min tilqaa'i nafsika naftaada ka bedelo adigu inaan wax kale ku bedesho waxaan annagu doonaynin oo keen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay rasuulkiisa isagoo u laqinaya qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow maa yakuunu lii aniga iima habboona ma ii suurtagelayso an ubadilahu qur-aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda jahdeed aan ka bedelo. Maxaa yeele qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, qur-aan la bedeli kara maahan, dastuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyaha waaye. Waxa la bedelo waa dastuurka dadku ay samaysteen oo markaasi ayagu markaasi hawadooda ay ka samaysteen, waxa mar walba la bedelaayo. Laakiin qur-aankan Ilaahay cid bedeli karta ahay ma jirto. Waxa marka waxay ka dhigayaan wixii bani aadamku iska lahaayoo kaleentood. Taas aniga laa'iq iyo ma ahan u dheh, mana iga ansaxayso. Maxaa yeelay in attabicu maa attabicu anigu ma raacaayo ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo. Waxa la ii waxyoonaayo bisle aan raaca anugu. Innii aniguna akhaafu waxaan ka cabsanayaa In casaytu Rabbii, rabbigayga haddaan caasiyo. Haddee rasuulkeena calayhi salatu salaam rabbigiisa caasi maayo, ee low qudira weeye haddii la qadaro, dadka kale oo ilaahay makhluuqiisa kale oo bani aadamka kale ayaa loola jeedaa oo ay dhici karaysaa alla inay caasiyaan, laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam marna cisyaan asaga ka dhici maayo. Waxaan ka cabsanayaa rabbigayga haddaan caasiyo, Rabbiga caasintiisa waxaa ah in ilaahay qur-aankiisa la bedelo oo dana kale loo adeegsado. Waxaa ka mid a danaha loo adeegsanayo qofku inuu qur-aanka sarfiyo oo dana adduunya markaasi oo u bedesho. Hadda qur-aanka sidiisaba lafdigiisa inaan la bedeli karin ilaahay yaa qur-aanku sheegay. Suuratu Ruba ayaan ugu tegi doonaa. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna w ilaahay qur-aanka annaga ayaa dejinay, annaga ayaana ilaalaynow dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda qur-aanka qof bedeli karta ma jirto, laakiin waxaa lagu bedeli karaa waxay tahay in qur-aanka laga been sheego oo iyadoo dana gaara laga leeyahay in qur-aanka laga been sheego oo waxyaabo kaleentood laga dhigo oo dadku hawadooda ay u sarfiyaan, taas laftirkeedu bedelidii noqonaysaa. Laakiin cid lafdigiisa isku dari karta ma jirto, taas ilaahay baa u diiday. Cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn, waa kaas yoomulqiyaamo weeye. Qof kasta oo qur-aanka ilaahay ka been sheegana sidaasoo kale ilaahay cadaab cadiima ugu ridaaya. Qul waxaa u tira u dha haddana alla subxaanahu wa tacaala, low shaa allaahu alla hadduu doonaayo, maa talowtuhu ma akhriyeen, calaykum korkiinna qur-aan kuma akhriyeen, walaa adraakum mana idin bareen, bihi qur-aanka idinma bareen. Maxaa yeele faqad xaqeeqeha labistu waa negaaday fiikum dhexdiinna cumuran sanayaalo ayaan ku negay dhexdiinna min qablihi qur-aanka hortiisa. Afalaa tacqiluuna, sow garamaysiin. Qur-aanka hadda nabigu calayhi salaatu salaam ou ku akrinaayo oy ayagu bedel leeyihiin oo hawadooda inay raaco ay doonaayaan, rasuulku calayhi salaatu salaam waxaa u sheeg la leeyahay muddo fara badan inaad dhex joogi jirtay, qur-aanna aadan u sheegi jirin ood iska joogi jirtay, qur-aankuna uusan ahaynin waxaad adigu ikhtiraacatay oo aad samaysata uusan ahaynin, oo qur-aanku markaasi waxa weeye ilaahay xaggiisa midka mid uu yahay. Waxaad ku tiraahowdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, low shaa allaahu alla hadduu doonaayo, haddii ilaahay doono, maa talowtuhu ma akhriyeen, calaykum korkiinna qur-aankuma akhriyeen, walaa adraakum mana idin bareen bihi qur-aanka. Marka anigu waxa weeye waxba qur-aan idinkuma akhri lahayn, idinna bari ma lahayn alla hadduu dooni lahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaad ogtihiin faqad xaqeeqeha labistu waan ku negaaday fiikum dhexdiina cumurantan waxaa laga wadaa siniina sanayaal, waa 40kii sano oo nabiga calayhi salaatu salaam uu dhex joogay Quraysh uu dhex joogay min qablihi qur-aanka hortiisa, waxbana idiin sheegi mahayn. Afalaa tacqiluuna, marka sow garamaysiin annahu laysa min qibalii, qur-aankaanu aniga jahadayda inuusan ka imaanin. Maxaa yeele haddaan anigu qur-aan iska samaynaayo 40 sano intaan soo gaaraayay ayaan wax idiin sheegi lahay oon wax idinku akhri lahay. Taas marka waxa weeye waxaad ogaatiin inaanan anigu qur-aanka iska lahaynin. Waa wejhu lixtijaaj calayhim, xujo ayaa lagu samaynayaa oo macnaha waxa waaye kufaaru mako rasuulka calayhi salaatu salaam ayay arki jireen intaan risaalada la soo bixin, axwaashiisay ogaayeen, waxay ogaayeen nabigu inuu ummi ahay, waxnowna qoray waxnowsan akhrinaynin. Axadna marka waxa weeye intaas laga og yahay ma suurtagelaysa inuu wax iska sameeyo. Muddaduna waxayda muddo 40 sano gaaraysa. Markaas kabacdi ayaa kitaab cadiima oo sha'nigiisu ugu yahay ilaahay ula yimiday rasuulka calayhi salaatu salaam oo kulminaaya culuumta midda ugu qurux badan iyo axkaam iyo aayaad iyo aadaab makaarimul akhlaaq weeye. Marka qofkii caqli oo saliima iskale iyo faham oo sugan wuxuu ogaanayaa qur-aankaanu markaasi min cindillaahi ilaahay xaggiisa inuu ka yimiday, ousan nabiga calayhi salaatu salaam naftiisa ousan samaynin, taasuu ogaanayaa. Marka allah haddana wuxuu dhahay faman adlamu yaa ka dulmi badan. Waxaa la yidhaha istifhaamu linkaari bimacnaa nafyaa la yidhaha, axad ka dulmi badan ma jirto. Daalimiinta midka ugu weyn waxaa waaye midka ilaahay ku been abuurta. Faman adlamu yaa ka dulmi badanow dha ilaahay miman duul iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, ilaahay shariik u nisbeeyey, ee ilaahay subxaanahu wa tacaala waxausan laayiq ahayn u nisbeeyey. Macnaha waxaa la leeyahay ilaahay baad ku been abuurateen ood been ku sheegteen, waxaadna sheegateen ilaahay inuu shariik iska leeyahay, wax la garab dhiga ay jiraan, asagoo ilaahay uu ka nasahan yahay arrintaas. Qur-aankii markaasi sugaaya alla inuusan shariik lahayna waad beeniseen, saasaa leeyahay. Marka cid kasta oo ilaahay ku been abuurata ayaa waxay noqonaysaa adlamu dhaalimiin waayo qofkaas. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman duul iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay.
Ow ambase kadaba beeniye biaayaatihi aayaadkiisa qur-aanka ahay beeniye, cid ka dulmi badan ma jirta weeye. Innahu sha'niye laa yuflixu lmujrimuuna, mujrimiintu ma liibaanayaan. Marka hadda mujrimiinta aan liibaanayn waa dadka hadda Ilaahay soo sheegayo, waa dadka markaasi Alla ku been abuuranaya oo waxaan Ilaahay dhihin u nisbaynaya oo Ilaahay qur-aankiisii beeninaya, daalimiintu kuwaas waayo. Laa yuflixu lmujrimuuna, mujrimiintu ma liibaanayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi Ilaahay sokadiisa maa shay laa yadurhum aan luraynin hadday iska daayaan cibaadadiisa, walaa yanfacuhum aan anfacaynin hadday caabudaan. Waa asnaamta. Maxaa yeele asnaamta qofkii caabuda qofkii caabuda way lurayaan, qofkii cibaadadooda ka tagane waxba uma geysan karaan. Taas marka waxaa weeye wax sidaas ku sifoobay oo la caabudo markaas waxay noqonaysaa axmaqnimay noqonaysaa. Wayacbuduuna waxay caabudayaan owdha Ilaahay min duunillaahi Ilaahay sukadiisa maa shay laa yadurhum aan luraynoon dhibaataynayn haddaysan caabudin, walaa yanfacuhum aan anfacaynin haddii ay caabudaani. Ilaahayna taas cagsigeeda waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii caabuda Ilaahay waa anfacayaa, qofkii cibaadadiisa ka tagana Ilaahay waa luraya oo Alla waa cadaabayaa. Laakiin asnaamta ay caabudayaan saas ma ahan. Wayaquuluuna haddana waxay ku qowlayaan ay ku hadlayaan ayagoo asnaamtaas ay caabudayaan ka warramaya, haa-ulaa'i kuwaanu shufacaa'unaa kuwii noo shafeecaayo weeye cindallaahi ilay agtiisa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ow dhahay Alle, haa-ulaa'i kuwaan waxay ishaarayaan asnaamta, shufacaa'unaa kuwii noo shafeecaayo waaye cindallaahi ilay agtiisa, Alla agtiisay noogaga shafeecayaan. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay markay saas leeyihiin, atunabbi'uuna Allaaha alla miyaad u warramaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogsoonayn Alle fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo walaa fil arli arlada dhexdeeda. Istifhaamu linkaari maca nafi weeye. Macnaha Ilaahay hadduu shariig lahaa lahay maba lehee weeye, asaa ogaa lahay. Maxaa yeele Ilahay wax ka qarsoon ma jirto. Marka aad leedihiin marka shariig oo Ilaahay garab dhigaysiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanaysiin, Allana uusan ogsoonayn, baadil baad sheegaysiin oo beenaad sheegaysiin. Atunabbi'uuna Allaha alla miyaad u khabraysiin bimaa shariig laa yaclamu asaga uusan ku ogsoonayn fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo laa fil arli arlada dhexdeeda. Subxaanahu alla nasahnaaya ayuu dhahay wa tacaala alla kor ahaaya camaa ka yushrikuuna igu shariig yeelaan mushrikiintu, Ilahay waa ka nasahan yahay. Wamaa kaana annaasu, marka halkaasuu noo joogaya casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.